Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa doorashada ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ee golaha deegaanka, taas oo ka qabsoontay 25-kii bishan aynu ku jiro. 30 degmo oo ka mid ah deegaanadaasi Puntland ayaynu eegi doonaa. Doorashada natiijo hordhaca ayaa ilaa iyo hadda la sheegay, inkastoo natiijada rasmiga aysan guddiga doorashooyinka TPEC ee Puntland aysan ku dhawaaqin. Haddana doorashada natiijada hordhaca ah 30-ka degmo ee deegaanadaasi Puntland waxaa ku tartamay toddoba xisbi ama toddoba urur siyaasadeed oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland, waxaana kaalimaha hore soo galay shan urur oo ka mid ah ururadaasi ee siyaasadeed ee Puntland. Tirada ay kala heleen ee natiijada hordhaca lagu shaaciyey: ururka Mustaqbal waxaa la sheegay inuu helay 15,000 oo cod iyo weliba siyaado. Ururka Mideeye sidoo kale waxa uu helay 47,000 oo cod. Sidoo kale ururka Sincad ayaa isna helay 28,000 iyo weliba ziyaado. Sidoo kale ururka Kaah ayaa waxa uu helay 67,000 oo cod. Ururka Ifiye waxa uu helay isaguna 12,000 oo cod. Natiijadaasina waa qaar ka mid ah ee natiijada hordhaca ah ee markaasi lasoo gudbiyey. Haddii aan fiirino tirada baarlamaanka ee natiijada hordhaca lagu sheegay ee xisbiyadu kala heleen, Mustaqbal waxa uu helay 30, aan idhaahdo 57 kursi. Sidoo kale ururka Mideeye waxa uu helay 211 kursi. Ururka Sincad waxa uu helay 133 kursi. Sidoo kale ururka Kaah ayaa waxa uu helay 286 kursi oo baarlamaan deegaan. Sidoo kale ururka Ifiya ayaa waxa uu helay 78 kursi oo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinkaasi kala duwan ee ay doorashadu ka qabsoontay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa doorashadani waxa ay uga dhigan tahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwa ku nool ayaynu eegi doonaa, oo iyagu dhowr iyo 50-kii sane ee ugu dambeeyey wax doorasho ah aysan oo dadku ay codaynayaan ama doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin. Sidoo kale gobolada Sanaag ayaynu, gobolka Sanaag ayaynu iyadana sidoo kale eegi doonaa, oo Somalilandna ay sheegato, Puntlandna ay doorashada markaasi ku qabato oo iyaduna ay sheegato ayaynu eegi doonaa. Bal deegaanada ay doorashadu ka dhacday iyo waxyaabaha laga yidhi. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Barre Ilka Case iyo saaxiibkay Gulada Ibraahim Alifle oo igala qaybgeli doona barnaamijkan aan ku falanqeynayno doorashada Puntland. Soo dhawaada labadiinuba.
Aad baa umahadsan tahay Nuur, waan dhownahay.
Way aan ku horeeyo Ilka Case. Ilka Case, bal hadda waxaad nooga warantaa marka la fiiriyo doorashadan gobolka Sanaag oo kale marka laga hadlayo, Somaliland baa sheegata oo inta badan ku dooda gobolkaasi inuu ka tirsan yahay, inkastoon ognahay in degmooyin badan oo gobolkaasi ka mid ah aysan Somaliland gacanta ku haynin. Bal gobolkaasi iyo sida ay doorashada uga dhacday iyo xamaasadda labada maamul marka la fiiriyo ku gadaanayd, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay Norow. Marka la fiiriyo horta doorashada Puntland si guud marka loo fiiriyo waa doorasho taariikhi ah weeye oo reer Puntland guul u ah, Soomaalida kalena tusaale u ahaa, hadday noqoto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya. Gobolka Sanaag markaan fiirino ama aan si gooni u eegno, waxaan filayaa degmooyinkiisa gobolkaasi intooda badan doorashadu waa ay ka dhacday, sida Baran, Dhahar, Cerigaabo, Laasqoray iyo Ceelaf Weyn. Waa degmooyinka gobolka Sanaag weeye. Dhammaanba tuulooyinkii hoos imanayeyna doorashooyinku ay ka dhaceen, dadkuna waa ay codeeyeen. Dad badan waxay isweydiinayaan Somaliland oo muddo sheeganaysa in gobolkaasi ay xukunta xaggee aaday, xaggee ku dambeysay? Maanta doorashooyinkii Puntland ayaa ka dhacay, dadkii deegaanadaasi deganaa ayaa codkooda ku ciilbaxay oo soo doortay xildhibaanada golaha deegaanka. Waa arrin marka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deeni iyo dadka reer Sanaagba guul u ah, islamarkaana dhabarjab ku ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Somaliland oo muddo dheer sheeganaya gobolkaas inay ka arrimayaan, islamarkaana uu hoos tago Somaliland. Marka waxaa la is oran karaa wax aan la filaynin oo markii hore aan lagu fikiraynin oo cidna aysan xisaabta ku darsanaynin ayaa ka dhacay gobolka Sanaag, taas oo keentay in gobolkaasi degmooyinkiisii intii badnayd ay ka dhacdo doorashada Puntland. Waa arrin aan la filaynin oo dad badan hadda ay su-aal iska weydiinayaan xaggee aaday Somaliland oo muddo dheer sheeganaysa gobolkaasi in iyada ay maamusho ama Somaliland uu hoos tago.
Aad baa umahadsan tahay. Waayo Guleed, soo dhawow. Bal hadda aan ku weydiiyo, marka si guud looga hadlo Soomaaliya, 20 iyo ziyaado sano waxaa haystay xukun militaria.
32 sanana waxay ku jirtay kacakuf kale oo mar dowlad la-aan lahaa iyo mar dowlad dhis lagu jiray. Intaas oo xilli oo lasoo maray wax doorasho ah oo hal qof iyo hal coda Soomaaliyadaan ka hadlayna waa koonfurta Soomaaliya kama ayna dhicin. Somaliland dabcan oo iyadu sheegtay inay gooni isu taagtay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadkeeduba ay rumaysan yihiin in weli ay Soomaaliya qayb ka mid yihiin. Doorashooyin baa ka dhacay, laakiin koonfurta waa markii ugu horreysay ee doorasha ay ka dhacday intaan ognahay, marka laga yimaado laga soo bilaabo dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Bal hadda doorashadani maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Doorashadan horta waxaa lagu tilmaamay si guud mid taariikhi ah oo aadna loo ammaanay dhinacyada beesha caalamka iyo ururo caalami ah iyo dadka Soomaaliyeedba ay aada u bogaadiyeen bay ahayd. Hooyada federaalka Soomaaliya oo Puntland loogu yeedhi jiray markii hore, ilaa iyo intii ay doorashadani qabsoontay magacyo kalaa soo baxayay oo haddana waxay la baxeen hooyada dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaan arkayay qormo laga sameeyey islaan 80 iyo dhowr sano jirta oo ka sheekeynaysa markii muddo dheer oo aysan codaynin kadib oo sanado badana markii ugu horreysay oo ay codaysay iyo dareenkeeda markaas waxa ay dareemaysay ka sheekeynaysay. Runtii in dadka hoos loogu dhaadhiciyo waxa ay rabaanna ay doortaan dhowr qof oo 200 oo qof iyo dhowr kun oo qof oo meel la isugu aruuriyey oo masiirkooda ku takrifalana laga gudbo waa xalka ugu dhow ee dadka Soomaaliyeed. Puntlandna tallaabada ay horey ugu qaaday dad badan baa ku bogaadiyey. Doorashadan ee deegaanadan Puntland ka dhacday waxay soo martay caqabado. Saddex qolo yaa saddexduba ku jabtay. Waa falanqayntayda. Saddexdaa qolo, dowladda federaalka oo meeshii ay khayr ka filan lahayd, wanaag u rajayn lahayd, tabantaabin lahayd oo ay taageeri lahayd, balaayo ka sheekaysay oo iyadu filin khaakha dadka u darta. Qolo Puntland gudaheeda ka kacsanayd oo iyaguna danahooda goonida ka arkayey oo magacyo qaab daran leh iyaguna oo intay hub qaateen weliba waddooyinka u galay sanaadiiqdii iyo dadkii codayntii la gaadhsiin lahaa, iyaguna way ku jabeen. Waxaa kaloo ku jabtay Somaliland oo aan dhahayo gobolka Sanaag doorashada ka dhacday ee ay dadka deegaanku ku doorteen dadkii matali lahaa ee Puntland u matali lahaa. Marka aad fiiriso Somaliland oo Laascaanood u duqeynaysa inay ilaalinayso xuduuddii Ingiriisku uga tegey, Sanaagna ay ku jirto, iyaduna qaybaha ku jabay bay ka mid noqonaysaa nidaamka Muuse Biixi. Waa sababaynayaa, waxaana rabaa inaan in yar saxo saaxiibka Ilka Case. Ceel Afweyn degmada la yidhaahdo, sidaan ku arkayey wararkii shalay oo qaar ka mida warbaahin wariyaasha weliba aada ugu dhundaleela ay qorayeen, Ceel Afweyn inaysan ka dhicin baan jeclahay doorashada.
Kama dhicin.
Laakiin afartii degmo, shan degmuu ka kooban yahay gobolku, afartii degmo ee kale dad weliba aada u fara badan ay ka soo baxeen. Somaliland waxay ugu jabaysaa Laascaanood waxa ay 70 maalmood ay u duqeynayso waxaa weeye xuduud baan ilaalinaynaa. Miyaysan xuduudda ay ilaalinayaan Sanaa ka mid ahayn? Sanaadiiqda Puntland ee halkaa tegay ee dadku ay dooranayeen maxay u hor istaagi weyday? Marka sidaasay ugu jabaysaa. Qoladii Aranjana iyaguna sanaadiiqda caydhsanayay waxaan aadka loogu riyaaqay aadka u wanaagsan yay iyaguna hor istaageenoo sidaasay ugu jabeen. Dowladda federaalkuna war xumayntii yay iyaduna ugu jabtay. Marka laga yimaado intaasoo dhan, saddexdaa guuldarro marka laga yimaado, guusha ay Puntland maanta ku fadhida waxaa weeye meeshii Soomaali oo dhan ay higsanaysay loo baahnaa in la gaaro, in la wada joogo maanta oo dadku ay codkooda ku ciilbaxeen. Hooyo 80 iyo dhowr jir ah oo ay waqti hore ugu dambeysay inay xusuuso inay codayso, dib loo soo xusuusiyey inay iyadu wax dooran.
Way aad baa mahadsan tahay Guuleed Ibraahim Alifle. Ilka Case, bal xaggaaga haddaan soo wareego, waxaad ii sheegtaa 33 degmaa loogu talagalay doorashada inay ka dhacdo, 30 degmay ka dhacday, saddexdii degme kala awa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka cudur daaranayaa arrinta Ceel Afweyn. Dee warbaahinta qaar waxay qoraysay in doorashadu ay ka dhacday, haddii aysan ka dhicin.
May, kama dhicin, kama dhicin.
Waan ka cudur daaranaynaa arrintaas. Markaan u nimaadno, Nuurow, saddex degmo oo ka mid ah degmooyinkii marka hore loo asteeyey in doorashadu ay ka dhacdo oo ay ka mid tahay Garowe ayaysan ka dhicin. Sababtuna waxay ahayd qolyihii Aranjan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni.
Muxuu yahay Arajan?
War waa koox isku xiran oo madaxweyne laftirkiisa markii hore ay aada isugu dhawaayeen, laakiin mar dambe ay kala tageen. Kooxdaas yaa laga cabsi qabay in ay qalalaasa ka sameeyaan, waana ta keentay in guddiga doorashooyinka intii doorashadu aysan bilaabanin saacado ka hor ay ku dhawaaqaan in degmooyinkaasi saddexda ee Garowe ay kamid ka tahay in doorashada aysan ka dhicin. Marka cabsi laga qabo isku dhac iyo inay dhibaato dhacdo, ilan meesha waxaa la rabay doorasho nabadgelyo ku dhacdo oo dadku ay codkooda ku ciilbaxaan, iyo arrintaas loo hakiyey. Taas waa taas, Nuura. Waxaan filayaa in dadku ay ka bogteen. Mid kale markaan u nimaadno Puntland iyo doorashooyinka hadda ka dhacay, nin baa laga hayaa nin igaari waayey miyay ahayd, ninaan cilay baa caaya. Puntland doorashadeeda dadku maanta ay golihii deegaanka ay iyagu ay dooranayaan oo codkooda ay maanta ku ciilbaxayaan, waxaa ka xun dad iyagu aan rabin arrintan inay dhacdo oo aad moodid hadda in ay guuldarro iyo fashil arrintii ay noqotay iyo ujeedkii ay lahaynna uusan hirgelin. Waxaa kaloo aan oran karaa Soomaalida tijaabo ayay u tahay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacdo oo dadku ay doortaan dadkii matali lahaa. Tijaabo waxay u tahay Siciid Cabdilaahi Deeni, madaxweynaha Puntland, oo waqtigiisu hadda dee doorasho usii dhawaanaya ama gabagabo usii dhawaanaya. Isagana arrintan isaga laftiisa tijaabi u tahay, maadaama uu hunguri ka qabo mar kale inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya ee Puntland. Haddii uu doorashadan xisbigiisa ka uu guul la taaban karo ka gaadho, waxay micnaheedu noqon doontaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni inay geli doonto rajo ah dib u soo noqoshadiisa ama dib u doorashadiisa mar kale in Puntland uu hogaanka uu u qabto.
Marka suuragal ma tahay in maadaama lagu guuleystay doorashadii golaha deegaanka in maamulka Siciid Cabdullaahi Deni ay ku dhawaaqaan in doorashada golaha baarlamaankana qof iyo cod laga
Qof iyo cod macquul waaye haddii ay u arkaan tan, hadday ku guuleystaan oo ay u arkaan inta dambe ay ku guuleysan karaan, waa macquul in arrintaasi ay ku dhawaaqaan. Nuur, waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah in warbaahintii caalamiga ahayd ama caalamka ay hadal hayso doorashada taariikhiga ee Puntland ka dhacaysa oo aada loo tabinayo. Waxaa kale oo xiise leh dadka soo baxay markaad fiirso, Nuurow, dad waayeelaha oo da-aha oo qaarkood 100 sano ay ku dhow yihiin yaa doorashada ka qayb qaadanaya. Waxaad arkaysay dad xanuunsan oo waayeelaha oo lagu wado maaragtay
Wheelchair.
Wheelchair oo iyaguna doorashadan qayb ka ahaa. Hooyooyin waayeelah oo ula ku tukubaya yaa qayb ka ahaa doorashadan. Haween caruur yar yar wata oo maaragtay umulo ah ayaa doorashadan ka qayb qaadanaya. Tan marka waa bisayl siyaasadeed oo Puntland ay gaadhay. Waa arrin tusaale u ah Soomaalida reer Puntlandna guul ba u tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deenina arrintan in uu Puntland ka hirgeliyo xilliga isaga uu madaxweynaha, isaga laftiisa taariikhda u gelaysaa. Haddii aad aragto nin caayaya oo kasoo horjeeda wax uu qaban waayey nin qabanaya, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waay, waa mahadsan tahay. Hambalyaan leenahay shacabka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo tusaale wanaagsan ay u tahay doorashadaas. Waaye Guuleed, bal dhinacaaga aan usoo wareego. Marka la fiiriyo dowladda federaalku horaa u sheegtay oo markii hore shaki bay ka muujisay doorashadaas iyo khoof. Doorashadii waa dhacday, weli madaxda dowladda kama hayno wax hambaliyo ah oo ku aadan doorashadaas iyo sida ay u dhacday iyo maaragtay say shacabku ay u codeeyeen iyo kiyuga u galeen. Beddelkeeda waxaa soo hambaliyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aynu ogeyn meesha ay kala taagnaayeen isaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni 5-tii sane uu xukunka hayay. Bal hadda ka waran arrintaa, maxaa lagu macnayn karaa?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeeduna yahay Muqdisho show waxay sugaysay warkan ka duwan oo ah kii ay ugu baaqaysay dadka ama u qaylo dhaaminaysay ee ahaa in dhowr iyo 20 maalmood Puntland lagu burburiyo. Sidaa darteed bay ilaa hadda uga aamusin. Sababtaan saa u dhahay waxa weeye, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ahayd wixii Soomaali u hagaaga in ay soo dhaweyso, aada u bogaadiso, buunbuuniso, horkacdo, oday ka noqoto. Laakiin haddii ay kaba naxayso oo ay wixii ay danaheeda iyadu siyaasadeed madaxda markaa jooga ay ka dhex arki waayaan, ay ama ka aamusaan ama maxaanku idhaahdaa ay sawir xumeeyaan, dee waajibkii saaraama aysan gudanin. Marka dowladda federaalka warkii ay ka sugaysay Puntland wuxuu ahaa Puntland oo qayladhaan kasoo yeedho oo ay AMISOM u dirto. Ma dhicinay Puntland oo codaysay, Shacabku soo baxay, ciddii ay rabeenna ay doorteen yaa soo baxday. Inayna ilaa hadda ka hadlinna way ku ceebaysan tahay dowladda federaalku. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna markuu kursiga joogay sidan oo kale unbuu ahaa. Waxaa dhacday doorashooyin tijaabo ahaa oo saddex degmo aan u malaynaya inay ahayd oo deegaanadan ahayd Puntland.
Ayl iyo Qardho.
Ha, yaa xilligiisii dhacday doorasho cod iyo qofa bay ahayd, tanayna tijaabo u ahayd. Markuu xukunka joogay ee kursiga uu ku fadhiyey ma uusan ka hadlin. Maanta oo uu shacab yahay oo xildhibaan uun uu yahay inuu ka hadlo waxba iyada laftirkeedu ma soo kordhinayso. Shalay baa laga rabay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu bogaadiyo oo uu ka hadlo markuu kursiga ku fadhiyey. Marka waxaan leenahay waa ciyow, waa ka mariyey madaxweynihii hore ee Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisan. Dowladda federaalka aamuskeeduna
Marka qofku markuusan xil haynin buu noqon karaa qof xambaliyaha wadaniya.
Runtii haa, markay kursiga ku fadhiyaan dadku waxyaabo badan bay xeeriyaan. Markii ay ka degaanna kursigii si ay ugu laabtaan bay waxyaabo badan sasabtaan.
Aad baa umahadsan tahay Guulada Rifle. Waaye Ilka Case, telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagama sii daynin ama ma una baahinin doorashooyinkii qof iyo codka ee Puntland ka dhacay. Horey waxaan u ogeyn xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in TV-ga lagu sheegay in rag gaar ay ka xidheen oo wararkiisa aan laga sii dayn jirin, weliba sanadihii ugu dambeeyey. Weli ma afduubkii uu ku maqan yahay telefishinkii?
Waa mahadsan tahay Nurow. TV-ga qaranka kolley mar walba dowladda markaasi iyadu wadanka maamusha ayaa gacanta ku haysa, halka ay rabto iyo sida ay rabto wuxu tabiyeen. Waxay ahayd maanta
Laakiin Farmaajo isagoo xilka hayo yaa laga sii dayn jiray.
Farmaajo laga faramaroojiyey TV-ga oo Rooble iyo kooxdiisa ka faramaroojiyey. Kadibna waxaa bilowday in Rooble iyo kooxdiisii wararkooda laga tabiyo TV-ga qaranka, halka madaxweynihii oo wadanka jooga oo kursigii ku fadhiyana wararkiisii aan laga tabinin. Marka markaasi waxa uu gacanta u galay TV-ga dad iyagu markaasi isku fikir ay ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Haddana TV-ga qaranka wuxuu sumcadii magac ku lahaan lahaa in dhammaanba dhacdooyinka iyo wararka guud ahaanba dadka Soomaaliyeed in uu tabiyo, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo sida doorashada ka dhacaysa Puntland oo kale oo ah arrin taariikhi ah inuu tabiyo. Sumcad iyo magac iyo sharaf ayaa ugu jirtay. In la tabin waayo dee macnaheedu waxaa weeye in dowladdii markii horeba arrinta doorashada Puntland cabsida ka qabtay in dhibaato ay keento.
Marka TV-gu ma afka cidda markaa xukunka joogto ku hadlaa mise wuxuu ku hadlaa qaranka Soomaaliyeed oo dhan?
TV-gu Sida muuqata kolba kooxdii markaasi wadanka maamulaysa iyo dowladdii markaasi Dalka hoggaan ku haysa ayuu TV u yahay.
TV u yahay.
Marka iyaga laskoo sumcad darro ay ku tahay TV-ga qaranka in uu ka gaabsado guushaasi taariikhiga ah ee Soomaalida ay ka hadlaysa u hambalyeynayso ee ay caalamkii ka hadlayaan ay ka dhigayaan arrin taariikhi ah inay ka aamusaan oo ay tabin waayaan, waa arrintii xitaa la is odhan karo Soomaalinimada ayay dhaawac iyo meel ka dhaca ku tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa. Guleed, dhinacaaga marka la fiiriyo doorashadan qof iyo coda Puntland waxaad moodaa wejigii koowaad iyo labaadba waa ku guuleysatay. Deegaanada kale ee Soomaaliya ama dowlad goboleedyada ha noqoto ama doorashada soo socota federaalka ha noqotee, wax rajo ama laga qabaa in la helo cid ku dayata oo ay tusaale u noqoto oo halkaa kasii anbaqaado doorasho qof iyo cod a fulisa?
Runtii Puntland wax badan baa lagaga dayday horay maamul goboleedyada iyada ugu horreysay, Somaliland markii laga reebo, inta kalena way ka dambeeyeen oo waa lagaga dayday. Wanaag badan iyo khayr badan baana laga helay dayashadaa lagaga dayday. Haddana inkastoo aan ii muuqato waddo dheer in ay hor taallo maamul goboleedyada kale ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbalandba, haddana waa un wadiiqo la wada mari doono. Soomaaliya oo dhanna ay isleeyahay maslaxadeeda ugu dambeysa way ku jirtaa in wadadan la maro oo dadka loo dhaadhiciyo doorashooyinka oo dadku deegaanadoodii ay si toos uga soo codeeyaan. Waddo dheer baase ka sokaysa, waase lagaga dayan doonaa insha Allah. Waxaana ku dhiirigelinaynaa maamul goboleedyada bal deegaano hora haysta in ay hawshan sii dardargeliyaan oo lasii bilaabo si wuxuun bal tallaabo ah loo sii qaado. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guleed. Waayahay, Ilka Cas, dhinacaaga bal kelmadda ugu dambeysa kusoo gabagabaynaysa barnaamijka soo dhow.
Waa mahadsan tahay Nurow. Horta reer Puntland waan hambalyaynaynaa guud ahaanba doorashadaasi qof iyo codka ahaa ee ay codkooda maanta ku ciilbaxayaan. Dad badan oo ka xun baa jira oo ay ka mid yihiin xildhibaano Ay odayaal soo dooran jireen oo lacaga iyo kharashaad ku bixin Oo kartidooda iyo aqoontooda aan kusoo bixi jirin, oo kuraasi iskaga fadhiyay oo guryo eesiile iyo gawaadhi Maaragtay eesiile iskaga socday oo deegaan doorashada xitaa aan tegi karin, maanta arrintan waxay u arkaan ayaga dhib bay ku tahay, sababtoo ah Soomaaliya guul bay ku tallaabsanaysaa.
Marka horumarkooda laga xun yahay. Ku socday.
Reer Puntland tusaale ayay u yihiin. Waxaa imaan doonta in xildhibaanada heer federaal ee baarlamaanka Soomaaliyana qof iyo cod insha Allah mustaqbalka lagu soo dooran doono. Marka kuwo badan oo awal hore kartidooda iyo aqoontooda aan kusoo bixi jirin oo lacago iyo laaluush bixin jiray oo odayaal aan maaragtay ummadda u turayn oo lacago qaadanaya ay soo xuli jireen, kuraasana iskaga fadhin jireen muddo sanado ah, maanta arrintooda waxaa moodaa inay soo afjarantay. Ninka raggahana guushiisa waa loo qiraa. Siciid Cabdullaahi Deni raggii kasoo horjeeday ee isaga dhalisanaa ee muddo sanadaha ay aadka isaga soo horjeedeen ayaa maanta u qiraya halka iyo heerka Puntland uu gaarsiiyey oo ah doorasho qof iyo coda oo dadku ay golihii deegaanka xildhibaanadoodii ay dooranayaan. Taana waxaan leeyahay ha loo qira Siciidna taariikhda Ayay u galaysaa, wayna u galaysaa.
Ha u gasho.
Reer Puntland awal hore hooyada federaalka ahayd. Waxa ay Puntland ahayd oo ay taariikhda gashay inay ahayd maamulkii ugu horreeyey markii laga rabo Somaliland ee Soomaaliya ka hirgalay ee maamul dowladeed iyo system dowladeed yeesha ayay ahaayeen, oo weliba si qordhiba doorasho intay dhacdo kuraasta layska maaragtay kursiga ugu sarreeya Puntland layskaga dhexleeyo oo ninba nin uu ugu dhiibayay oo madaxweyneyaal kala duwan ay soo mareen, Siciid Cabdullaahi Deni uu uga dambeeyey. Maantana inay qof iyo cod u jidayaan iyagana guul taariikhiga iyo ammaan iyo boogaadin ayay ku mudan yihiin. Soomaalida kaletana tusaale ayay u tahay. Marka reer Puntland guud ahaan waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Inta yare hadhayna waxaan filayaa in iyadana lagu dari doono oo ah xildhibaanada awal hore soo dooran jiray madaxweynaha in iyaga laftirkooda qof iyo cod intay ku yimaadaan, madaxweynaha laftirkiisana qof iyo cod uu ku iman doono oo la gaarsiin doono hadduu Eebaha wadalo ogolaa.
La gaarsiiyo.
Tan marka waa bilow fiican. Awal hore Somaliland baa isku ammaani jirtay inay tahay maamulka keliyaha ama dowladda keliyaha ee doorasho qof iyo codaha qabata ee deegaanadeedu ay dimuqraadiyadii ay ka jirto. Puntland baa marka waxaa weye kaalinta laba hadda soo gashay.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Waa tusaale wanaagsan.
Aad baa umahadsan tahay. 30 second igu soo koob adigana kelmadaada ugu dambeysa, Guuleed.
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Intaa uun Ilka Case yidhi baan sii taakiidinayaa. Waxaanan jeclahay inaan markayga aniguna aan hambaliyo baaxad weyn aan u diro dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland oo ah dad bisil, qarannimada Soomaaliyana rukumo adag u ah. Waxaan leeyahay wixii khilaaf ah iyo wixii kala aragti duwanaanshiyaa ee arrimahan doorashooyinka ka dhasha, sidii aad geedka hoostiisa ugu xallisan jirteen, odayaashiina dhaqankana idinku xallin jireen, ugu xallista. Waan dareensanahay inay jiraan tabashooyin, waan dareensanahay in wax kasta oo wanaagsan oo la qabtaay ay ka yimaadaan wuxuun dhaliila ah. Marka intaa dhaliilaha ee jirtana iyadana sidii wanaagga ahayd ee ilbaxnimada ahayd ee laydinku xaman jiray uga soo gudba insha Allah. Hambalya ayaana leeyahay dadka reer Puntland, shacabkooda iyo madaxdooda, siyaasiyiintooda iyo cid kasta oo kaalin mugla ka geysatay in doorashadan qiimaha badani ay ka dhacdo deegaanadaas.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxay ahaayeen Guuleed Ibraahim Alifle iyo Bare Yuusuf Ibraahim, Bare Ilka Case, oo igu marti ahaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay ama aan ku falanqeynaynay doorashadii 25-kii bishan aynu ku jiro ka dhacday deegaanada Puntland, gaar ahaana 30 degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland, kuwaas oo lagu soo doortay ama ay shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland kusoo doorteen xildhibaanada ku matali doona golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Waxaana doorashadaas ku tartamay toddoba urur siyaasadeed oo markaasi shan ka mid ay heleen codad markaasi iyagu haba kala horeeyaane ay codad fiican ka heleen doorashadaasi. Wixii war ee kasoo kordha dib ayaan kasoo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.